Kulan aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay kulankaasi galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa lagu soo dhoweynayay wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo Axmed Muumin Seed, siyaasiga caanka ah ee asaguna ka mid ah xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasina lagu sii sagootiyayey laguna soo dhoweynayay isla goobtaasi wasiiru dowlaha biyaha, Mudane Cabdilqaadir Maxamuud Maxamuud, oo asagu dhowaan loo magacaabay xilkaasi asaga. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caado iyo dhaqan waxaanu leenahay haddaanu reer kuyeena reer UK aanu nahay, dhammaan waftiga noo yimaada ee reer Somaliland ee xil haya, xisbi kastaba ha ku jiraane, annagoo isku duuban ayaanu gacmo furan ku soo dhoweynaa, waana waajib aanu xaq u leenahay. Caawase xafladan waxaa meesha mudnaanta leh raggaa cusub ee maanta inoo yimid ee halkaa ka soo jeeda, ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed oo
Hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay wafdiga sharafta badan soo dhowaada. Niyad baanu idiin haynaa, niyad baa ku timaadeen, wixii aad u timaadeen insha Allah waa fulayaan.
Waa balaan isdhegeysano horta. Doorashadii baa inugu soo socoto, xaalad kala guura baynu runtii gelaynaa oo loo baahan yahay inaynu waxaynu awood iyo juhdi hayno haddaynu nahay reer UK oo runtii qurba joogga ka tilmaaman oo ah wadnaha Kulmiye, inaynaan maanta waxba la hadhin. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, waxba la hadhi mayno. Waxaynu runtii ku dadaalaynaa sidii guusha xusbiga Kulmiye aynu u keeni lahay.
Xusbigan Kulmiye waxa weeyaan halka keliya ee Somaliland madaxdeedii iyo aqoonteedii iyo mujaahidiinteedii iyo dadkii maxaa sida caadiga u fikirayay ay isugu wada yimaadeen.
Badan baanu sugaynay, in badan baanu sugaynay, laakiin caawa inoo suura gashay. Waxaan jeclahay laba mas-uul oo aad iyo aad qaali ugu ah UK iyo waddanka Somalilandba oo caawa halkan nala jooga oon magacyadooda ku dhawaaqi doono, inugu soo biiri doona, ciidamo fara badanna ka dambeeya oo aynu yaabi doono maalin dhow. Ciidamada ka dambeeya farahooda iyo miisaankoodaba ayaan jeclay inaan ku soo dhoweeyo oy halkan igu yimaadaan. Waxa weeye Abakor Maxamed Shukri. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa nin aad iyo aad inoogu culus guda iyo dibadba, runtii muuqaalkiisa iyo magaciisuna wax badan ka bedeli doonaan halkaynu higsanaynay iyo halkaynu soconayba. Waa Maxamed Mahdi Buuba.
Marba dhinac bay ku riixaysaa. Waxaan si anugu maanta hubaa oon degaankaan ka soo jeediyo annaguba hubnaa miisaanka iyagu in badan buu mucaarada. Keligii kumaan koobnayn mucaaradada intaa leeg. Degaankan ka soo jeedaa ku koo iyaguna saa ila mid ah. Mucaaradadaasi wax muxaafid weligeed ba in yar baa nagu oo Jaamac ka mid yahay baa nagu jiray. Maanta se waxaanu u soo boqollay, haddii ay beedankeeda leeyahay, xayndaabkii siyaasadeedna uga soo gudbaynaa inaan muxaafid noqonno kuna biirno xusbiga Kulmiye.
Isaguna wuxuu ahaa xogayihii siyaasadda, ana xogayihii qorshayntaan ahaa, laakiin labadeeduba mar baanu xisbiga iska wada casilay laga joogay iminka ilaa 5 bilood. Waxaananu markaa isla qaadanay inaanu ku biiro xisbiga Kulmiye.
Waxaanu isleenahay ufa roob baa noo soo uraysa, waddankayagii baanu ku noqonaynaa, ubadkuna waa noo noqonayaa. Raggii ciidda iyo calankaba u ooyey ee anigu dadkii qaxay baan ka mid ahaa, ardaydii dhagax tuuraysay baan ka mid ahaa, raggii shalay ii hiiliyey ee xun iyo xun ku dhalay iiga hiiliyey ayaa maantana calankii ii qabanaya, qalinka iyo qoriguna way midoobayaan.
Iyo marwaba dadkii xafladda soo qabaqaabiyey si aada iyo aada ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhoweynta nala soo dhoweeyey aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Shaqo fiican baa qabateen, si fiican baa noo soo dhoweyseen, aada iyo aad baanu.
Iyo xisbiga Kulmiye iyo jaariyaddii reer Somaliland iyo mas-uuliyiin aad aadan ugu farxay runtii, oo Abubakar iyo Maxamed Bubaawo iyaguna laftoodu rag in badan xisbiga u cid wada ahayn, caawana runtii go'aansaday inay ka mid noqdaan xisbi xaakimka talada dalka haya.
Ee Kulmiye runtii waan ku soo dhaweynaya, anaa soo dhaweynaya caawa iyaga. Waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye oo dhowaan aniga lagu soo dhaweeyey. Waxaan
Waxaynu imika inagu inteena badani nahay, aniguba aan iska soo qaaday xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markaa ma aha anigu dowladdii baan ka tirsanahay, xisbiyadoo dhammina waxay inoo yihiin xisbiye qaran. Waa waxa keliya ee aynu dowladda Soomaaliya iyo ummadda kale kaga duwannahay. Runtii markii aan xisbiga Kulmiye ahaa, xafladdii halkan ka horreysay ee aynu taagnay halkaa aan ka hadlayay, dee sidii maanta uma hadli karayo.
Qabyaaladda waa arrin aan runtii, maxaanku dhahdaay, loo baahnayn. Jaamac waa loo yaro de wuxuu ka eegaya arrinta xagga looga waa dhabo. Meeshii sharci jiro ayaa nidaam dowladeedna jira. Dalku imika aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Qoladiina, maxaanku dhahday, qurba jooga aad iyo aad baa u qaba, wax badan baa loo qabtay. Qoladiina halkan fadhidaa weliba deegaanka Salaxlay wax fara badan baa laga qabtay oo ay idinku tabar badan yihiin oo idinku fiican yihiin hablihii ururka Gaaroodi.
Caynaawi Cismaan Ducaale, figa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.